Caawa haddii Imaaraadku shadaaftooda ka qaataan guud ahaan Soomaaliya oo dhan, dadka keli ah ee faa'iido kala haray ee intii ay meesha joogeen ka faa'iiday waa dadka reer Puntland. Gebi ahaanba Soomaalida kale wax faa'iida oo ay maanta Imaaraad ku qabaan ma jirto. Sidoo kale hal baan idiin sheegayaa, ma ogeydeen markii jamhaddii ONLF ee Soomaali Galbeed xoreynaysay ay la dagaalamaysay Etoobiya? Ma ogeydeen dhibaatadii ay Soomaalida ku qabeen ee Etoobiyaankaba uga darnayd? Macnaha Itoobiyaanka dagaal bay kula jireen, waxay ahaayeen gumaysi ay rabeen in ay isku xoreeyaan, inkastoo aysan u suurtagelin, laakiin halyeeyo badan oo Soomaaliyeed baa halkaa ku naf waayey. Cidda kale ah ee u dhabarjabinaysay ee horay uga taagnayd ee koodii isbitaal loo soo qaaday dili jirtay. Bal fiiri, fiiri, Ilaah baan kugu dhaartiyey damiir xumada Soomaalida. Fiiri, kii isbitaal loo soo qaado qoladii dili jirtay, magaalada kuwii soo haraado oo soo baktiyo oo duurka kusoo gubta markay isdhahaan barkadaha magaalooyinka duleedkooda aad ka mayrataan ama biyo ka dhaansataan, ciddii sheegi jidhay ee gaalada u dhabarjabin jidhay ma ahayn Etoobiyaan, gebi ahaanba ma ahayn, waxay ahaayeen Soomaalida ayay ahaayeen. Sida oo kale markii ay meel soo maraan cidda keli ee jaajuusi jidhay waxay ahaayeen Soomaalida ayay ahaayeen. Itoobiyaanku kama adkaadeen jamhaddii halkaa ka dagaalamaysay ee Soomaali Galbeed, gebi ahaanba Itoobiyaanku kama adkaadeen, laakiin waxa dhuunta u qabtay ee siriqda u geliyey Soomaali kale ayay ahaayeen. Jamhadaasoo kale oo bayskaasoo kale haysatay, haddii ay Soomaalida garab ka heli lahayd, dhab ahaan xaqiiqda jirta Etoobiya iyaga iskaga filnaan lahaa, umana aysan baahateenba gebi ahaanba cid dowlad ah ama garab kala siisa umay baahdeen. Laakiin keliya dadkoodii Soomaaliyeed hadday ka heli lahaayeen, haddii ay ka heli, macnaha ulajeedan meeshan kasoo wataa, haddii ay ka heli lahaayeen in kooda xanuunsan ay isbitaalka u fasaxaan, inay waxyaabaha asaasiga ka caawiyaan, waxba yay qori u qaadin, waxba yay dagaal la gelin, waxba yay garab istaagin, laakiin maalinta ay hawshu kugu xun tahay qofkii wax kuu dhimana ma ilowdid, qofkii wax kuu geysta ama mataqaanaa ku caawiyana ma ilowdid, labaduba meel bay kuu saaran yihiin. Arrintaas maxaan oga golle? Waxaan la wadaagi doonaa dadka reer Garowe oo mikrofoonka lala dhex raacay. Hal su-aal bay intooda badan ka wada hadlayaan. Maxay tahay su-aashaas? Waa midaan iniin soo wado. Dadkan reer Puntland ee Soomaaliyeed waxay dagaal la galeen gumayste caalami ah, Daacish caalami ah bay dagaal la galeen, oo aan Soomaali ahayn, oo aan intooda badan Afrikaan ahayn, oo iskugu jira 150-ka dowladood, 190-ka dowladood ee caalamka ka kooban yahay iskugu jira. Soomaalidu saasay ugu hareereysnayd, ishaasay ka dhowranayeen. Isbitaal kama caawin, xitaa maalin qolo raashin usoo dirtay oo yidhi baabuurka raashinka qaata ilma adeeryaalo, intaasaan inu ku anfici karnaa ma jirin. Kuwoodii baraha bulshada xitaa maalin baa qofka garab la siiyaa, qofka maalinta noocaasoo kale uu ku jiro, xitaa qofkii inta YouTube soo fariista dhaha guulaysta, waad guulaysanaysaan, hadaalinina, qofkaasoo kale dadkaasoo kale ma ilaawaan, meel bay ku qortaan. Hadhow hadduu doono ha kasoo horjeensadaba, sababtoo ah maalin xumeedii la iskala soo bax, maalin kaftanka furayo la isdhaleecayn karo, qof walba xumaantiisa lasoo fogi karaa la joogaa. Laakiin maalintay hawshu kugu xun tahay, qofkii xitaa social media kaa caawiyo ku dhahaa war waad guulaysanaysaa, dhiirigeliya, qofkaas xataa ma ilowdid. Marka dadka reer Puntland cadowgii ugu badnaa oo ay la kulmayeen wuxuu ahaa dadkii iyaga ka dhashay ee gobolkan kasoo jeeday ee Daacishta la dagaalamayay. Dadkii waxay ahaayeen brobagandada fidinayay ee lahaa meeshan wiilashan waxay soo guranayaan dahab. Boqolaal wiil oo aan curan baa halkaa dhagaxa laga hoosmariyey, dahabkii la sheegayay miye? Saraakiil rug culus ah halkaa miina la wada kaca, aan caawa xitaa hilbahoodii lasoo gurin, dahabkii la sheegayay miye? Siciid Cabdulaahi Deni baa wax soo guranaya oo macdan soo guranaya. Macdanta maxaa ka hortaagan qofkan leh macdan buu soo guranaya asagu inuu soo gurto aado? Waxaa looga yaabaa qofka saas leh oday weyn, odayaal waaweyn iyo dad dhaqameedyaan daawan jira. Waxaa looga yaabaa dad badan oo meeshaas soo fadhiya inaad aragtidoo leh Siciid Cabdulaahi Deni baa wuxuu soo guranaya macdan. Odaygan oday dhaqameedka ah ee meesha soo fadhiya macdanta maxaa ka hortaagan? Dabcan taas waxay ku tusinaysaa aragtida gaaban ee Soomaalida. Macnaha aragtidoodu waa wax yar, maalintaa waxa joogay wax ku qiimeynayaan, colaadda iyo waxyaabaha yararka ah ee dhex yaalla iyaga dhexdooda ayay kugu xaasidayaan. Dadka reer Puntland ulajeedada aan ka leeyahay marka maxay tahay? Cidda keli ah ee ka faa'iidaysatay Imaaraad, hubkoodii ka faa'iidaysatay, diyaaradahoodii ka faa'iidaysatay, cadowgii iskaga dulqaaday. Maanta haddii Imaaraad baxo, cid kaleba hadday baxdo, reer Puntland faa'iidadii u weyneyd bay kala hareen. Ciidankii bay u tababareen, hubkii bay siiyeen, argagixisadii bay kala xoreeyeen. Dabcan halkaas meel bannaan bay soo istaageen. Waynu ognahay Imaaraad baraka ma leh, laakiin waa laga faa'iidaystay. Wixii aan baraka lahayn ka faa'iidayso, adiga maxaa kaa galay? Ma intay jeegada ku qabtaan bay ku dhahayaan saas iyo saas samee? Waa maya. Dadkan waxay fiidiyogooda la daawo.
Waxaan u arkaa federaalku, Soomaalidu waxay tiraa nin xux yar wax ma or, nin ka baqan wax kama baqan. Federaal meesha waxba kama aha.
Midnimadu xaggee jidhay markaan garabka u baahnaa? Midnimadu xaggee jidhay markaan waxa weeyaan waa warayay lahaa? Midnimadu xaggee jidhay? Xiniyahaygaan ku soo baxay, garabka ugu dhowna waa garabka aad leedihiin. Dadkan waa u jarnay.
U jari maaye, jacayl baan u qaado, waa ila jabeen. Wallaahi baanan u jarayn cid kalena. Waxa weeyaan awsan maanta aanan abaal Ilaahay alxamdu.
Waxay ahaayeen dowladda Maraykanka iyo dowladda Imaaraadka ama Iskutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha ayuu ka hirgeliyey Jubbaland, Puntland iyo Somaliland.
Waxaan u arkaa federaalku, Soomaalidu waxay tiraa nin xuux yar wax ma or, nin ka baqan wax kama baqin. Federaal meesha waxba kama aha. Xasan Sheikhna isagaa ka markhaanti kacay Imaaraadku inuu yahay dowlad muhiim u ah Soomaaliya. Ilaa 70kii inuu kulleejo ku jiray ay gacanta ku hayeen, isagaa inoo xaqiijiyey. Waa duuban tahay marka, laakiin isagu wuxuu sheegay inuu isbedbedelo oo hadba nooc yahay. Annagu is isbeddeli maynay. Anigu waxaan ahay maanta Cabdulqaadir, shalayna waxaan ahaa Cabdulqaadir, birina haddii Alla igu simo waxaan ahaan doonaa Cabdulqaadir haddii Alla yidhaahdo. Halka isagu uu ku yidhi shalay si baan ahaa, maantana si kalaan ahay, birina nooc kalaan ahay, annagu taa raaci mayno. Waxaan leeyahay marka Imaaraadka annagu waa walaalahaya weeye, waa niman Meher Ismaaciila weeye, waa niman Daarood la dhashay weeye. Warkiisa Xasan laguma jiro, halkaana waxba kama aha. Waxay ka qayb qaateen dagaaladii lagula dirirayey Daacish bay ka qayb qaateen, waxay ka qayb qaateen horumarkii. Waxaa kaloo naga dhexeeya xiriir ganacsi oo dheer oo soo jiran ah baa naga dhexeeya federaalku. Marka meeshaani waa dabagaallihii yidhi abeesaan qabaa kama duwanaa. Halkan waxba kama aha, shuqulna kuma leh, horumarkeedana shuqul kuma leh, dhibkeedana shuqul kuma leh. Warqaddaasna waa warqad shaydaan ka firinta weeyo, meelay ku socotay meelay ka socotay midna lama yaqaan. Waayo qofku meeshuu xukumo wax ka yidhaahdaa, meeluusan shuqul ku lahayn waxba kama odhan karo. Laakiin annaga shacab ahaan, dowladda Puntland ayadaa dalkaa mas-uulka ah oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdullahi Deni ugu horreeya. Wixii ay go'aanshaan baa annaga dantu noogu jidhaa. Garasho ahaanna waa noo muuqataa, caqli ahaanna waa noo muuqataa. Aragtidayanu saas weeye, waa midaannu isla qabno shacab ahaan iyo dowlad ahaan intaba, saasaan leeyahay. Dowladda federaalka dee waxba awood uma laho, hadday awood wax u leedahay Ilaahba awood lehe. Halkii sano iyo barka dagaal ka socda Calmiskaad waysan ka mid ahayn Soomaaliya, ma waysan ka mid ahayn meesha liya Calmiskaad. Haddii madaxweynaha uu yahay madaxweyne federaala Soomaaliya u dhexeeya, halka sano iyo dheeraadka dagaal ka soconaya Calmiskaad, Calmiskaad ma way Soomaaliya ku oolayn? Muxuu uga hadli waayey? Muxuu uga qayb qaadan waayey? Weli lamaynaa arag isagoo weli xataa hadal saboorti ah ka leh dagaalka meesha ka soconaya. Marka isagoo maanta 4 bilood u hadhay inuu yidhaahdo Imaaraadku ha baxeen, annagu Xasankii horeaannu ognahay oo yidhi Imaaraadku waa dowlad muhiim noo ah. Kan maanta annagu garan mayno, kan birrina garan mayno haddii Alla idmo. Waxaan leenahay isku dan maahin, kala dhaqaaqnay haddii Alla yidhaahdo. 4taa biloodoo kuwa hadhayna haddii Alla nugu simin, waxaan is leeyahay Soomaali inta caqligu shaqeeyo oo ay tashadaan, ha ka tashadeen aayahooda. Waayo nin laba jeer madaxweyne Soomaaliya soo noqday oo shantii sano hadda xilka uu hayay sida la arkay u dhaqmay oo qabuurihii ka daba tegey oo soo faagay oo masaajidadii intuu cagaf geliyey aynu aragnay iyagoo la sido oo la gadayo aynu aragnay, oo dadkii oo qaylanaya aynu aragnay, oo gabar ardayada oo intay saaka gurigeeda ka tagto iskool aaday aynu aragnay iyadoo haddana gurigii oo burbursan u timi. Waxaasaa islaamnimo ah. Waxaan leeyahay wixii ku dhacay Falastiin baa Xamar ku dhacay. Annaguna Rabbi baan ka magangallay, ayagana Allaha ka dulqaadaan leennahay. Annagana nooma imaan karo, dhul iyo cirtoona noogama imaan karo. Warkiisuna wax ka jiraa ma jiraan. Wabillahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Puntland horta waddadeedii toosnayd bay ku taagan tahay. Soomaaliyana waan la wada leeyahay. Midnimaa la sheeganaya. Niman yahow, midnimadaan laga hadlayo inaan fahanno baa ka horraysa inaan ku dhaqaaqno oo ku dhaqanno.
Waa hagaag. Halkaas maxaad ka fahmaysaa marka? Halkan muuqaalkan hadda aad daawatay maxaad kala dhex baxday? Waxaad kala dhex bixi kartaa oo arki kartaa su-aal: haddii dadkii ONLF ka dagaalami jiray iyo jabhaddii ONLF dadkii u dagaalami jiray haddii la weydiiyo, tanoo kale ku wada hadli lahay. Waxay oran lahaayeen dadka Soomaaliyeed waxay nagu daawanayeen annagoo Etoobiyaan halkaa isku layneen, waana xaqiiq jirta. Waxaan hubaa marka bayskii ay dadkaas ku jireen maalintaas ama jabhaddaas ku jirtay oo gudaha Soomaali weyn in ay ku jireen, dhinacna hal wejiba cadowgu ka haysta, waa wejigaa shishe ee Etoobiyaanku ka xigay, laakiin inta kale oo dhan Soomaali baa kaga hareersanayd ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo meesha ugu dambaysa ee Jubbooyinka Soomaali baasaa ugu hareereysnayd. Jamhad marka noocaas kale xorriyad u dagaalamayso dadkoodii salka kula jirta, adduunka cid ka guulaysata ma jirta. Dadka reer Puntlandna haddii ay halkaasoo kale ku jiri lahaayeen, saas oo kale ayaa loo duban lahaa, laakiin iyagu waxa ay ku badbaadeen Meel gooni ah bay saarnaayeen, bad bay saarnaayeen, waxooda iyo hubkooda iyo waxooday la soo degi kareen, meel caalamka ay galaangal kala yeelan karaan bay joogeen, macnaha gees bay dadka ka deganaayeen. Qorshaha kale usoo raacayna waxa uu ahaa dhul baaxad leh ayay ku fadhiyeen oo meel kooban kuma fadhin, oo Etoobiya salkeeda iyo waxa ay joogeen badweynta ilaa iyo halkaas. Marka arrimahaas oo dhan oo iscaawiyey iyo Ilaahay oo la garab galay ayaa waxa uu qadaray in ay ka guulaystaan. Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Halkaas ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenni. Mahadsanidin.